Bismillahi raxmaani raxiim. War waa idin salaamay, war naga amo telefonka naga dhig. War waa idin salaamay. Ninkaasi waa ninkii reerkiisu la rogay. Waa kaasi, waa murugeysaya. Qoriga ku qaban maayo oo TikToka laga xidhayaa. Qorigiisi waa haystaa, faalkiisi xumaa. Caawa maanta Balle Cumar buu joogaa. Caawa wuxuu yidhi waan ka baxayaa, ama anaa ku dhimanaya ama 10 baan dilaya. Wal waynu waraysanaynaa ee daawasho wacan. War bal warran.
Waa nabad.
Waay.
Sida nin kastaaba ii ogyahay, waxaan anigu ahay ninka buurta reerkiisa lagu dilay.
Waay.
Toddoba ubada bay ka tagtay.
Waaye.
Toddobada ubadkaa dee meeshii madow bay joogaan.
Waaye.
Aana hooyo ku haysan, wax daryeela ku haysan.
Waaye.
Anigu galabta ilaa beryahanba waan maqnaayoo Burcaan ku maqnaa, saadkaygii baan soo qaatay.
Waaye.
Godka aakhare ka sokownaa.
Mase.
Anigu ummaddii wixii haweenkaygii cunay, anna wixii aan cuni karo waan cunaya.
Waaya.
Ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, waxbaba kala reebi maayo.
Aakhirana diyaar baad u tahay.
Aakharana diyaar baan ahay.
Waaya.
Waa la dhimanayaa, tan la joogi maayo.
Waaya.
Ilaahayse waxaan ka magan gelayaa horta wixii naas dheer eermaan inaanaa laba igu soo beegin.
Waaya. Ma dumar isaga halaynaya?
Haa, dumar ma laynayo. Ubadku dee waa hooyo midhanoo.
War gabadha cid maaha.
Haa.
Haye.
Markaa buurtaasuun ama soo jeed ha joogaan ama soo jeed, inaan ku maqnaado bilo ama sannadoba ayaan diyaar u ah.
Waaya. Waaya.
Dee halkii Allah u naxariista ay gashayna iyadu way ku jirtaa.
Waaya.
Dee jeclaantaan jeclaa baan cid ugu soo aarayaa, jeclaantaan jeclaa baan cid ugu soo aaraya.
Oo carruurtu waa wax yar biyo islaaleeg.
Wax daraan biyo kama shuban karaan.
Haa. Waaya.
Dee markaa
Hordaaniyo waa kuu tacsiyadeynayna, geeri xun baa kugu dhacday.
Haa.
Dee xaqna laguma lahayn gabadha.
Haa.
Ilaahay baa ku sababay.
Waa sida.
Waynu habaaraynaa, ma iska joogaysaa?
Waryaa, habaar nimanka waxba ka qaadi maayo.
Waaya.
Habaar la habaaro.
Waaya.
Nimanka waxba ka qaadi maayo.
Waaya.
Haddii habaar wax ka qaadayo, hooyo ermaan may gowraceen.
Waaya.
Gabay beri hore dhacay ba waxa ahay erge dunida lagu gowraca dunida wow kow.
Dadaha.
Haa.
Waaya.
Markaa gabaygii haddeer waxay maraysaa.
Ergadaba iyagaa laayay, iyagay ahaayeen.
Iyagay ahaayeen.
Waaya.
Haween dunida lagu gowraca geyiga wow kow.
Waaya.
Marka anigu waa socod baana socod.
Ilaahay ha kugu nabadgeliyo, xaqaagana ha ku siiyo.
Ay, amiin.
Ducaana kugu daraynaa.
Amiin.
Annana garabkaagaanu nahayoo meel kaama jirno.
Haa. Haddii balaaba dee aan tago, dee tol baa dee bal dadkii toddobadii ciyaala oo dhulkii ka daya, anugu galabtaan guuraynayaa.
Haddaad adu intaa markaad burburiso ka baxaysaa.
Waa socod baana. Waa socod baana. Socod.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waryaa kan war bal waayahaye, wax ma cuntay intii gabadh dhimatay?
Socod baan. Waxaan
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkani aad arkaysaan xaaskiisii ayaa la dilay sida uu sheegay, oo toddoba ilmood u haysatay. Asna hadda wuxuu leeyahay dad baan soo laynaya. Qabiilkii iyo qabyaaladii iyo burburkii dalka Soomaaliya dhowr iyo 30 sano u burbursanaa, dhaxalkii aan ka maalay waa midkan. Wixii aan ka dhaxalay ee aan ka faa'iidnay qabiilkii iyo dowlad la'aantii iyo nidaam xumadii, tanaan ka faa'iidnay inay dadkeennu ay iscaydhsadaan oo ay islaayaan oo makasta layska dilo oo la iscalool dooxdo oo ninba ninka u dhow ee deriska la uu arko inuu yahay cadowgiisi koowaad. Haddii nidaam iyo kala dambayn iyo dowladnimo ay jiri lahayd, qabiilkuna meesha uu ka bixi lahaa xoogaystee la yskugu faanahayo, ummadda sharci ayaa kala hagi lahaa. Laakiin ma haysanno dowlad. Dad Soomaaliyeed ayaa waxay u arkahayeen xumaan markuu Trump uu leehayay Soomaaliya dowlad kama jirto, kala dambayn ma laho, waxba ma haystaan, waa dad qashina, waa dad waxaa weeye islaaya, waa dad tuugo ah. Intaasoo dhan markuu lahaa ninka gaalka, been ma uusan sheegin, run caadiya ahayd. Dowlad ma lihin, nidaam iyo dastuur iyo kala dambayn ma lihin, booliis wax kala haga ma lihin, dadkeennana waa wada tuugo.
Dhammaan siyaasiyiinteenna dhan waa tuugo. Midka hadda madaxweyne isku sheegahaya wakhtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, waa tuug. Idinkuna markhaati baad iiga tihiin, Ilaahayna markhaati buu iga yaho, ima qabsanayo eraygaan leh inuu yahay tuug. Xasan waa tuug. Waxaad og tihiin inuu ummaddii barakicinayo. Waxaad og tihiin dhadhamo inuu ka raadiyey iyo hunguri dad waxaa weeye qabuuro ku jira lafahood uu soo quftay oo hunguriga ka raadinayo. Waxaad og tihiin in asaga oo raba macaash iyo meeshan suu kusii joogo raadinaya inuu maamullo uu ku duulahayo. Waxaad og tihiin in asagoo wakhtigiisi dhammaaday uu hadda waddanka xoog ku joogo. Waxaayoo dhan asaga shakhsiyaddiisa ayuu u arkaa inuu meeshan faa'iido ay ugu jirto. Marka aan kusoo noqono boyntigeeni saxdaha, ninkan haddaad aragtaan waa labadan beeloodoo deriska, waa beesha Isaaq iyo beesha Dhulbahante. Dagaalkan oo in ka badan hadda 4 sano socda, nabadna aan la gaadhin, ninkan odaygaad arkaysa wuxuu dhashay beesha Isaaq. Niman baa soo duulay, nimankaasoo si tuuganimo ah oo gaadil waxa la dhaho ama wareento kaa u taqaanaba u soo baxay. Ninkan odaygaa haddaad arkaysa meesha fadhiya, islaan waxaa weeye asagu uu qabay, xaaskiisa ahayd, carruur yar yaro 7 ilmoodoo iskumaqadaasuu sheegay u haysay ayay cuneen oo ay dileen qoladii soo duushay. Arxan la'aanta Soomaalida dhexdeeda ku jirta iyo diin la'aanta iyo dowlad la'aanta waxa dhanba way is wada wadataaye. Hooyo Soomaaliyeed oo umul ah oo waxaa weeye ciyaal haysata, ninka raggaa ee dilay ee nafta dhaafiyey, ninkaas maxaan ku macnayn karnaa? Marka ninkaa xis ma jiro, aqli ma jiro, diin ma jirto, garaad ma jiro, waa nin bahaloobay oo waraaba ah, dhiigga islaamkana u arka sida caanaha inuu u cabhayo. Waxyaala waxaa jira laga leexdo oo aan la taabanin oo birmageyda ah. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam asxaabadiisana uu kala dardaarmi jiray dagaaladii uu kula jiray jihaadka ahay gaalada, inaan dadka duqayda, dadka ciyaalka, dadka dumarka, birmagadida inaan la taabanin. Dadka inaan la dagaalamahayo keliya ee waranka iyo seefta idinla hortaga idin dilaayo inaad iska dhicisaan. Soomaalidu dad muslimiina ayaa nahay oo diin haysta. Inaan diinteenna ku dhaqanno ayaa fiican, ayadoo dhiigga islaamka uun bannaanayn. Waagaa jihaad baa lagu jiray, hadda jihaad kuma jirtid, gal iyo galdarraba dhiigga islaamka Ilaahay kuma banaynin inaad daadiso. Ayadoo sida ay tahay haddanana saqajaannimada sii dheer markii xagga bilaadinimada la fiiriyo, dadka dumarka, odayaasha, waayeelka, 80 jirka, 70 jirada een meel u dhaqaaqi karin, ciyaalka yararka sabiga in la laayo dhaqan diimeed ma aho, dhaqanka waxa bilaadinimada ma aho, dhaqanka Soomaalidana ma aho. Laakiin Soomaali hadda dhaqan ma laho oo waan bahalownay, waxa weye dhaqanna ma lihin, wax dhaqan oo laana ma jirto. Sidaa daraaddeed ninkan odaygaa islaantiisi waa la cunay, waa la dilay. Asaga hadda qori buu soo qaatay, wuxuu leeyahay duurkaan gelahayaa, sahaydaydu waa i diyaar, Burcaan tegey, waxayga waan soo diyaarsaday, duurkanaan gelahayaa, ilaa aan tobaneeyo qof soo dilo waxa weeye ma joogahayo. Bishantaasuu cunsan yahay, waa kaa feedhaha qalaalan, qorigiisana wuu ag yaallaa baa laleeyahay. Ninka warka ka qaadi kama duuba ayuu leeyahay, oo xoogo wuxuu TikToka la iga xidhahayaa. Marka waa ka marka ninka odayga hadda dad baan soo baabiin buu leeyahay, isaga oo xaaskiisi la dilay, asna ciil buu la duulahayaa, asna dad kale oon dembi ka gelin oo muslimiina ayuu kusoo aakhira waayey. Kuwii hore dad muslimiina ayay dileen oo ninkan xaaskiisa ka mid tahay ay ku aakhira waayeen. Kannana wuu bixi hayaa, dad muslimiina oo dembi aan ka gelin oo ayaguna meel iska jooga oo rag iyo dumarba iskugu jiro ayuu rabaa inuu soo laayo. Inkasta uu leeyahay naasdheerta ma laynayo oo dumarka uu oola jeedo iyo carruurta, laakiin ninkan wuxuu leeyahay ana dad baan soo layn. Dadku laynayo qabiil buu u laynhayaa mooyaane qofkii dembiga ka galay ma aho. Ilaahay wuxuu ku leeyahay walaa taziru waasiratu wisra ukhra, naf naf kale dembigeed ma qaadiso. Nin walbaba dembiga asaga u gala asaga uu ku koobnaanaya. Dad kale haddaad soo disho oo islaamadood u duusho, waxa weeye hadhow cinqaabteeda adi ayay gooni ku ahaan.
Oo lagu weydiin ree hebel baan ka soo aartay iyo qof baan ree hebel ka soo dilay ma aho. Qofku wuxuu xaq ku leeyahay maanta oo dili kartaa in nimankii falkan geystay ee sidan arxanlaanta u dilay xaaskaadii in lagu soo qabto, tiirka lagu taago, tooga lagu dhaco. Ay, laakiin waxaad dilaysa kale waa muslimiin kale, adnana waad ku qaatiloobi, waadna ku naargeli. Qofku hadduu qof muslina u dilo, kasna u dilo, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu jahanabo gelinayo. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay naar buu ku gelinayaa, cadhadiisana way kugu dhacaysaa, cadaabkuna wuu daran yahay, haddana naarta ayaa lagu waarinaya qofka asaga. Marka dadka muslimiinta ee isku halligmaya ee islaynaya, war sidan naxariis ma oh ee Ilaahay naxariista ummadda Soomaaliyeed ku soo celiyo. Dowlad la'aanteenni waxaan ka qaadnay diin la'aan iyo inaan isbaabino, aan iscunno. Aad baad noo mahadsantihi.